Munaasibadda xidhitaanka teermankii koowaad ee sana dugsiyeedka 2022-ka ee maraakista Luqmaan Al-Xakiim ee magaalada Hargeysa. Maamulka sare ee maraakista Luqmaan Al-Xakiim ayaa munaasabadani ku maamuusaya 30 arday oo kaalmaha ugu horeeya kasoo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday 10-ka fasal ee gelinka hore ee gelinka dambe, iyo ku dhowaad 55 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaada luuqadda Carabiga, kuwaasoo munaasabadani lagu maamuusayo islamarkaana la siinayo istimaaro caddaynaysa inay aqoon u leeyihiin islamarkaana ay akhriyi karayaan luuqadda Carabiga. Haddaba munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay masjidka Luqmaan Al-Xakiim ee xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barata barashada kalaamka Ilaahay. Haddaba munaasibadan oo si meeqeymkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horeynbaa waxaa furay maamulka guud ee maraakista Luqmaan Al-Xakiim, Ustaad Cabdixakiim Sheekh Ismaaciil Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ka warbixiyey ardaydan maanta munaasabadani lagu maamuusayo iyo dadaalkii joogtada ay u soo geliyeen, islamarkaana hadiyadahan iyo abaalmarinaha aadka u qaaliga ay ku heli doonaan. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay maraakista Luqmaan Al-Xakiim, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan iyo madashan aynu isugu nimi waxaynu ku soo xidhaynay fatradii hore ee maaragtay inoo soo socotay ee bishii 12aad soo xidhantay ayaynu maaragtay ardaydii ikraamaynay oo ardaydii guulaysatay ee kaalmaha ugu sarraysa Qur-aanka ka gashay. Waxaa cajiibka ee halkan aynu isugu nimi iyaduna oo halkan lagu arki doonaa arday gaadhaysa 60 arday ku dhadhow oo iyaguna higaada dhammaystay, maaragtay kitaabatan wa khatan wa imlaa. Qur-aanka barashadiisa maxaa ku fudaydinaya? Waa in aad qoraalka iyo akhriska iyo maaragtay yeedhiska labadaba aad taqaano Qur-aanka. Sidaa darteed Qur-aanku waa kuu fududaanaya. Arday laba galaas iyo saddex galaas ku dhadhow ayaa waxa ay maaragtay muddo 6 bilood ah ku dhammeeyeen maaragtay higaadii luqadda Carabiga. Ardaydaas waxay ka soo gudbeen oo ay u gudbeen Qur-aankii, higaadiina saasay kaga soo gudbeen. Maanta taasaynu u fadhinaa. Runtii muddo imika 3 sanaabay sii cagacagaynaynaa intaynu halkan maaragtay madrasadana ay jirto. Intii ay jirtay ee aynu maaragtay arrinkaa wadnay wax badan ayaa inoo qabsoomay. Runtii lixdii biloodba mar waxaynu qabanaa. Markii ugu horreysay waxaa la soo saaray 10 arday oo ardaydu berigaa way yaraayeen. Markii labaad arday maaragtay ku dhadhow 30. Markii saddexaad ardaydii ka horreysay waxay ahaayeen ardayguna dhowr iyo 40 ahaa. Maantana nambarkii nambar ka badan ayaa soo baxayoo dhowr iyo maaragtay 50 ama 60 ku dhadhowba ayaa inoo soo baxay. Waa falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inayn ardayda mar kasta dhiiri gelinno, waayo waa ubadkaa yaryar ee soo koraya. Waxay u soo korayaan oo ay wax ku baranayaan manbacaas kitaabka Ilaahay lagu dhiganayo. Sidaa darteed wax la dhiirigeliyay iyagaa ugu wanaagsan. Kuwa kubad ciyaara, caag la neefeeyey ciyaara, ayaa waxa waxyaabaha ugu qaalisan dunida la siiya. Kitaabka Ilaahay maaragtay qofka bartay, Ilaahay baa horta karaameeyey markiisa hore, cise siiyey, laakiin adduunyadan uu ka sarreeyaa qofkaas. Adduunyada intaynu inaguna awoodi karno waa inaynu gaadhsiino. Gaaladu waxay naga sarraysiiyeen dadkii maadiga iyo baranayay maaragtay culuumta kale dhiganayay ee taariikhahooda dhiganayay ayay naga sarraysiiyeen. Iyo dagaalkii koowaad baa dhacay, kii labaad baa dhacay, taariikhdoodisi ma haysa. Taasaa maanta laynagaga sarraysiiyey iyo afkooda. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ciseeyey waa dadkaa yaryar oo u baahan gacan qabasho, oo dadka wax baraya inay iyagana la gacan qabto u baahan, oo aan lagu eegin.
Gacanqabasho wax kale ma aha inaad kala warhayso ilmahaaga, sidee wax u bartaa, sidee buu maaragtay ilmahaagu maalin kasta uu kaa baxa, uu kaasoo waqti baa kaa baxa, lacag baad bixisaa, intaa muxuu soo dhigtaa, inuu waalidku kala warhayo oo mar kasta la socdo. Maasha Allah, waalidiinta aad baan ugu mahadnaqayaa, badankoodu dhammaantood inta badan way la socdaan, laakiin waalidiinta qaar waxaa jira ilmaha maalintay keeneen madrasadda ay ugu dambeysay. Waalidiinta ilmaha maalintay keeneen madrasadda ay ugu dambeysay, muxuu ujeeddadu ay tahay uu ilmaha halkaa u geeyey?
Ardaydii qiimaha badneyd ee ka socotay maraakista Luqmaan Al-Xakiim ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aada u qiimo badan, kuwaasoo ay ku soo bandhigayaan aqoontii iyo cilmigii kala duwanaa ay kusoo barteen markaskoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف نصبت وإلى الجبال كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي قدر الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Jasaaka Allahu khayra. Waxaa ku xigaysa ardayda yar oo inoo akhrinaysa asmaada Ilaahay. Falyatafadal.
أسماء الله الحسنى: الله، الرحمن، الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور.
Jasaaka Allah. Waxaa ku xigaysa ardayad kale oo akhrinaysa duco, Maniira Ilyaas.
Hurdada lasii seexanayo waxaa la odhanayaa: Bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Ducada marka hurdada laga soo tooso waxaa la odhanayaa: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nnashuur.
Jasaaka Allahu khayra. Waxaa ku xigaya laba ardayood oo inoo akhrinaya nashiido, Xamde Bashiir Cumar iyo Sukhra Mustafa Cismaan.
مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حنى قلبي له بيض شوقا إليه، ليس أرض صفا، السلام علي والصلاة علي.
وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاق الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى متى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, waxaanay mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala maraakista Luqmaan Al-Xakiim ee ubadka baraya barashada kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dhiirigelin u soo jeediyeen ardayda baratay barashada kalaamka Ilaahay iyo ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartan aqooneedka iyo weliba iyo imtixaanaadkii guud ee laga soo qaaday fasalada kala duwan. Waxaanay ardayda uga warbixiyeen fadliga ay ka helayaan barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
إخواني وأبنائي وأحبابي في الله، الله سبحانه وتعالى أكرمنا وإياكم بهذا المجلس المبارك، ليس بحولنا ولا بقوتنا ولا بشطارتنا، ولكن بفضل منه جل جلاله، بفضل منه سبحانه وتعالى. فكم من أناس عندهم الوقت أكثر منا، عندهم الصحة أكثر منا، ولكن ما وفقوا لمثل هذه المجالس، إنما هذا بتوفيق منه سبحانه وتعالى. ولذلك ينبغي علينا شكره جل جلاله، ينبغي علينا شكره، فهذه نعمة عظيمة لا يعرف قدرها إلا من وفقه الله سبحانه وتعالى. نعمة القرآن، أي نعمة أفضل منها؟ أي نعمة أفضل من القرآن؟ ما هناك أفضل مثل هذه النعمة. قال: ما أحب ما يتقرب العبد به إليك؟ فقال: ما خرج من في، أي من فمي، أي كلامي، أي القرآن. فهذه نعمة عظيمة، ولكن ينبغي علينا شكرها، لأننا إذا لم نشكر الله تعالى سنسلب هذه النعمة. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم، لئن شكرتم لأزيدنكم. فكيف نشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، نعمة القرآن، نعمة الخاصية؟ فأن تكون من أهل القرآن أي من أهل الله وخاصته، أي من أهل الله وخاصته. هذه نسبة عظيمة بحد ذاتها، أن ينسبك الله أو أن ينسبك المولى جل جلاله إلى القرآن، هذا شرف بحد ذاته، شرف. عندما تقول هذا من أهل القرآن، هذا من أهل القرآن، أي نسبة أفضل وأشرف من هذه النسبة؟ عندما أقول أنا هذا الرجل من أهل فلان أو من أهل بيت فلان، لو كان هناك أناس عظماء كيف يفتخر بهذه النسبة؟ كيف يفتخر بهذه النسبة؟ فلان من قبيلة كذا، من بني كذا، هذه نسبة يعتز بها. فما بالنا إذا نسبنا إلى كلام الله جل جلاله.
Ilaahay subxaana wa tacaala haddana majliskan barakaysan isku keenkeenay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wajtamaca qowm fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina wakhashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Qola kuma kulanta guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoo kitaabka Ilaahay kala daaradaysanaya, aakhira is xasuusinaya. Hadday taasi dhacdo, naxariis baa kusoo degta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa ilaalisa, Ilaahayna agtiisuu ka xusaa. Waxaa laga yaabaa innaga agteenna inaan imanka wax weyn u haysan, laakiin ilaaha alawaliina waalaakhariin, ilaaha dadkii hore iyo dadka dambe, arrimahana kula raalli buu ka yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa adduunyadayna keenay, isagaana inaga kaxaynaya, rag iyo dumarba. Qof kasta waxaa laga doonayaa adduunyada intuu joogo xadhigga Ilaahay inuu qabsado. Xadhkahan kaloo dhan qofka way u go'ayaan, laakiin xadhigga xaqiiqadii waa xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saa darteed waxaanu iskugu nimi waa kalaamu rabbulcaalamiin, xafladda ah hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay siduu cid kasta uga wanaagsan yahay ayuu hadalkiisuna cid kasta uga wanaagsan yahay. Sidaa darteed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatbacu lmeyta alaaatun. Qofku markuu dhinto saddex baa raaca. Laba way ka soo noqdaan, midna uu ku hadhaa. Dadkii way ka soo noqdaan, xoolihiina way ka soo noqdaan, camalkii baa ku hadha. Xadiis kalena wuxuu ahaa: bini'aadanku markay dhintaan camalkoodii oo dhan wuu go'aa, saddex shay mooyaane: sadaqo jaariyuu la baxay, iyo ma garanaysaa cilmi uu dad baray, iyo ma garanaysaa awlaad wanaagsan oo uu ka tego u soo duceeya. Ilmahaaga haddaanad diinta barin, markaad dhimato waxba kuu tari maayo, adduunyadana waxba kuu tari maayo. Maanta waxaa jira waxyaabo badan oo dadku aad ay u jecel yihiin, laakiin aakhiraan lagaba aqoon. Injineer hadday tahay, digtoor hadday tahay, shaqayahan hadday tahay, waxaasoo dhan aakhira mar qura lasoo hadal qaadi maayo. Laakiin waxaa la odhanayaa qiyaamaha: meeyinkii Qur-aanka xifdiyi jiray? Ayna daakiriin? Meeyinkuu Ilaahay xusi jiray? Ayna qiyaamu leyli? Meeyinkuu habeenkii istaagi jiray, cibaadaysan jiray? Ayna alaamuruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar? Meeyinkii wadda dadka wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray? Sidaa darteed maalinta qiyaamaha ee xaaladdu ay daran tahay, laba waalid taash baa loo xidhayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo waalidkii ilmihiisa Qur-aanka baray. Qur-aanku waa nuur weeye, adduunyadana waa wanaag, aakhirana waa wanaag, waayo waa hadalkii Ilaahay. Qofkii Qur-aanka bartay waxaa la odhanayaa qiyaamaha: akhri oo kala dhigdhig. Sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay, darajadaada waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysa halkaad gaadhsiiso. Adduun iyo aakhiraba Qur-aanku wuu ina anfacaya. Galabta hadduu qofku adduunyada ka carraabo, ma garanaysa, ila maalin baa la carraabaya inuu xabaasha galo, hadduu ilmihiisa Qur-aanka bari jiray, ilmihiisi baa u soo ducaynaya. Hadduu isagu Qur-aanka bartana kaba sii wanaagsan. Sidaa darteed waxaynu iskula dardaarmaynaa kulligeen Inaan Qur-aanka Ilaahay xifdino waa kalaamu rabbulcaalamiin. Nin saalixiinta ka midii wuxuu yidhi: qofka aan saddex raaxo ka helin weligii raaxo ma helaayo. Saddexunbaa raaxoo dham la geliyeyba. Kalaamu rabbulcaalamiin Qur-aanka weeyaan. Qur-aanka markaad akhriyayso eed ku tukanayso ama keligaad akhrisanayso, haddaanad raaxo ka helin, weligaa raaxo ma helaysa. Arrinka labaadna waa asalaa, salaada weeye. Qofku markuu tukanayo haddii aanu raaxo iyo macaan ka helin, weligii raaxo ma helaayo. Arrinka saddexaadna waa dikriga, tasbiixda weeye. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waxaa la idhaahdaa afartaa kelmadood walbaaqiyaatu saalixaat, waxyaabaha hadhaya weeye. Waxaan kaloo dhan hadhi maayaan, laakiin intaasi way hadhaysaa. Lacagta kugu jirta mobilka ma hadha, waad ka tegaysaa, oo gurigaaga waad ka tegaysaa, oo carruurtaadu waad ka tegaysaa, oo waalidkaa waad ka tegaysaa, laakiin camalkii wanaagsanaa markaad sidaa u dhimatada xabaasha gasho, isagaa isbedelayo, janno isu kaa beddelaya. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa halkan dhigno ayaa Ilaahay maanta ina dhigaya, walaalayaal.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aada u qiimo badan lagu maamusay 30kii arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha ugu horreeya kasoo galay 10ka fasal ee gelinka hore ee gelinka dambe. Ardaydan ayaa ardayda dhigooda kusoo dhaafay aqoon wanaag iyo karti ay dhigooda kale kusoo dhaafeen, waxaanay ardaydani hayeen kuwo faraxsan markii ay helayeen abaalmarinaha uu maamulkooda ugu talagalay. Sidoo kale munaasibadan ayaa lagu maamusay 55 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo bartay barashada iyo akhriska ee qoraalka hiigada luqadda Carabiga. Ardaydan ayaa u tallaabi doona barashada kalaamka Ilaahay. Maamulka sare ee markaska Luqmaan Al Xakiim ayaa dhankiisa maamuusay martidii qiimaha badneed ee kala soo qayb gashay dhiirigelinta ardayda markaska maraakista Luqmaan Al Xakiim. Maraakista Luqmaan Al Xakiim ee xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee ubadka lagu baro barashada kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
والحبور علاني زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن.